2000 oo qoys oo ku nool degmada Mahaday gudaheeda iyo deegaanada hoos yimaad ayaa maanta ka faa'iidaystay deeq raashin ah ay u qaybisay hay-adda Saacid. Goobta raashinkan loo qaybinayay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socota hay-adda Saacid iyo hay-adda Boqor Salmaan, waxayna sheegeen in ay si aada uga faraxsan yihiin in ay goobjoog ka noqdaan goobta raashinkani dadkii loogu talagalay loogu qaybinayo.
Deeq raashina ee boqortooyada Sacuudi Carabiya iyadoo soo marsiinaysa markaska Boqor Salmaan ee ugu deeqday dadka ku waxyeeloobay fatahaadda webiga Shabeelle ee reer Mahaday, dadkaas oo ka kooban 2000 oo qoys. Raashinka loogu talagalayna ee la siinayo maanta wuxuu ka kooban yahay baco, bur, bariid, sokor, baasto, digir, timir iyo saliid.
Aniga oo ku hadlaya magaca oo ah Ibraahim Cabdulqaadir Maxmuud, oo ah madaxa mashaariicda xarunta Boqor Salmaan ee gargaarka degdega iyo arrimaha bini'aadanimada, waxaa Ilaahay mahadii ah in maanta aan goobjoog u nahay raashin qaybin loogu talagalay reer Mahadaay. Raashinkaasito dhan 2000 oo qoys raashinkoodii. Waxaa raashinkaa loogu talagalay gaar ahaan dadkii ku waxyeeloobay, ku dhibaatada kaga soo gaartay fatahaadihii iyo daadadkii ka dhacay webiyada Shabeellada Dhexe.
Waxaa isna halkaas ka hadlay guddoomiyaha degmada Mahaday Axmed Xuseen Afrax, wuxuuna ka mahad celiyey raashinkan lasoo gaarsiiyey degmada Mahaday.
Waxaan u taagannahay gargaar naga soo gaaray xarunta Boqor Salmaan ee Sacuudi Carabiya, gargaarkaas oo gaarayo 2000 oo qoys. Waad u jeeddaan qoyskiiba inta meesha u taallo. Waxaan uga mahad celihaynaa boqorkaas ku soo sadaqaystay ummaddan Soomaaliyeed oo islaamka ah ee ku nool degmada Mahaday ama Hirshabeelle aan dhehe ee fatahaaddii waxyeelaystay. Waa uga mahad celihaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Dhexe dhinaca siyaasadda, ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamed Sheekh Ibraahim Xantow.
Siinayna raashinkaas oo ka yimid markaska Binu Salmaan ee arrimaha bini'aadanimada, wuxuuna soo marsiyey OIC, waxaana fanka waxaa bixinayay hay-adda Saacid. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa dhammaan. Haddaan nahay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaan leenahay markaska waad mahadsan tahay dadaalka aad ummadda Soomaaliyeed u wadana, meeshaada kasii wad. Dhibaatooyinka ka dhacay gobolka, khaasatan laba saddexda degmo ee Balcad iyo Mahadaay iyo Jowhar, ma kaafiyaan hadda waxyaabaha soo gaaray. Waxaan rajaynaynaa inay ku ekaanin intaan.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.